Howlahaas eg hadalka ninkan uu leeyahay hanaloo soo bedelay oohintan iyo waxan idinku waxaad u haysataan nin iska cadbayo, iska soo sarkhaamay oo iska ooyey. War ma aha, ninkan hadalka meel dheer buu gaadhsiinayaa. Waa dhowaan Isaaqa ay kaga dhigto Hartigu ninkan aad bay u jecel yihiin iyo Daaroodkuba. Cabdimutalib waa ninka ugu qaalisan ragga hadda lahayo dhowr iyo labaatanka nina, waa ninka ugu qaalisan. Haddii lasoo daayana ragga ugu qaalisan kow buu ahaanaya, isagii xildhibaankii. Taasa waxaa lagu qufulayaa ninkan waa ninka koobaad ee Harti ugu jecel yahay. Markaa ninkan soo hadal qaad kabacdi Faysal Cabdibataan sii daba dhig. Horta hawsha halkaas ee halkaas naga soo bilaabatay. Waxa hawshan ku jiray ee waxaan soo dhiibayna waa Faroole iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo wada socda. Sida aad ogtihiinna ninkii Cabdiraxmaan Faroole ahaa 3 usbuucba Garow wuxuu joogaa, Hargeysa fadhiyaa, wiil yarna wuu ugu dhashay, meeshaasuu fadhiyaa, ku barjeenayaa oo ku mirqaamayaa, hawlihiisana oo ku kala wataa, dibindaabiye SSC-na uu ka wadaa. Anugu de Dhulbaanta iyo shakaqaraac iyo waxaanu ma garano, ogaadeen baana runtaan ku sheegi. Kii meega naga daba qaadanoo naga daba qaado, laakiin wixii xaqiiqa ah Dhulbaanta maanta waragna in loo soo hiiliyo walaalkood ma jeertan mataqaanaa ay dhaxun iyo ilxuntoona ayna ku eegi karin, laakiin wuxuu Dhulbahanta u baahnaa baan anigu leeyahay. Dee nimankaa ma jeertan hadday qaldamaan, war waad qaldantihiina joogaan leeyahay. Nimankaa Dhulbahantay hadday iswaalwaalana qaldamaan, war waad qaldantihiina idinku walaaladin ka joogaan leenahay anagu maanta, sababtoo ah wixiiba waan arkaynaa, labada waan arkaynaa. Hawlo badanoo mataqaanaa ay hore loogu yaqaaneen, maxaa la dhahaa, meeshan aan hore loogu aqooninna way socdaan. Hadalka ninkana hadal khayaali ah oo mataqaanaa wiil yaroo sharaabay oo cabay. Warar Dhulbahantu intay sharaabeen cabaan ma waxay wax ka daran ku hadlaan? Majarteenka caadiga ee shacabka aan askarta ahayn, een brotokoolada ahayn, een madaxtooyada ka shaqeeyin may cabaan oo hadalka dhahaan? Ciise Maxamed intay soo cabaan ilin Garow ninkan jooga, Garowana way la joogaane, muqmaaradaha Itoobiyaanka intay galaan oo khamriga kasoo dhergaan ma intay halkaa soo fadhiisaan dhahaan Dhulbahanta Faysal loogu soo bedela, maxaa la dhahaa, Cabdimutalib Faysal kusoo bedela? Haddaba arrintan waa xaqiiqa, waa xaqiiqa, waa xaqiiqa. Ninkan waxa uu sheegayo waa wax laga soo riixay Filla Garowe, waana wax lagula socdo, waa hadal lagaga dambeeyo, waa hadal loo soo dhiibay, waa hadal la yidhi dheh adigu dheh, annaga ficil samaynayna.
Soo kufi hadalka haya.
Waana hadal aad arki doontid maalmaha dhow waxaa soo socda oo sida hadda mataqaanaa akhbaaradku ay sheegayaan ay soo socdaan, maxaabiista Garowe hala keeno, maxkamadda la saarayaa. Howlahaasi hadda mataqaanaa Filla Garowe ay kasoo shaqaynaysaa. Howlahaasna waxaa lagaga horteegi karo.
Muurgal marka Muurgal, muurgal.
Howlahaana waxaa la rabaa UK in loo fiirsado oo laga hortago.
Ila gara Dad baa iskale muurgal.
Sug, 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 UK waa soo dhigayaa. Howlahan waxaa la rabaa Dhulbahantow inaad iska egtaan. Hadda wax xumaana iyo wax mataqaanaa ee hadal qaldan ah afkayga kuma soo bixin. Waxa aan sheegay waxa ninkan hadalkiisa keenay in laga dambeeyaan anugu sheegay.
Waa gar.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa maxayga ku jiray dhahaan, ama qofkaa waa laga dhexadlayay iyo maxaa la dhahaa, dhagaxa gacantii soo tuurtay baa la fiiriyaa iyo wax noocaas. Dhagax hadduu kugu dhacdo meel socda, dee Ilaahay iyo malaa'igaha dhagax iigu soo daadiyey dhihi maysa. Dhagaxu samada kama yimaado, dhagaxa qof bini aadam adoo kale soo tuura.
Ah, soo kufi Marka soo kufi.
Waa la eega dhagaxa meel se laga soo tuuray. Ninkan waa dhagax, dhagaxa haddaba qofkan qofkii soo tuuray baa la iska rabaa. Qofkanna way caddahay, waa brotokoolka labaad ee madaxweynaha. Isagana waxaa dhashay mataqaanaa ee Cusub Cabdullaahi Deni baa dhashay, Saciid Cabdullaahi Deni da'da ka weyn baa dhashay. Waa nin shacaba ma aha, waa nin askari ah.
Ay ba hadal ka baxday Tooti hadalka ku
Waana ka baxay halkaasaana soo dhigay, waana ku soo celiyey UK. Hore la socdan lahay anigu hala is ilaaliyaan iyo waxa qofyaan iyo iyo harti is harti iyo walaa harti dowlad ma aha dee, Dhulbaantay baa jirta, waa laba dowladood.
Sii daa garyaqaano.
War walaal anaga laga dhex shaqeyna mulka
Sii daayo.
War dadka soo dadka u ballaari deniyo waxay ninka mudaharaadaya.
Ah, sii daa garyaqaano.
Horta UK waxaa iga dabageysaa ninkan muxuu yidhi?
Maad dhegeysan miyaa wuxuu yiri?
Ma dhegeysan, kan meesha kuu saaran.
Wuxuu yiri maad dhegeysan miyaa intuu khamri ka dhargay? Yaa dhegeystay? Bal u sheegay anu dhuuntay xanuunaysa.
Warba sidaa Yurub muxuu yidhi?
Oo ninkan waxa weeye Ninkan waa kii hadda magaciisa ku explain garanaya wuxuu yahay iyo shaqadiisa, laakiin waa joogtaa hadda markuu ninka hadlaya Tooti kuu ninkan
Haa, niyow ninkan waa
Ma joogin, ma joogin, ma joogin, ma joogin.
wuxuu yahay kuu sheegay. Ha.
War ninkan daanu waaba garana, ninka waaba garanayaa.
Okay, waaye calaa kulli xaal ninkan waa nin ka tirsan dowladda Puntland, waa nin madaxtooyada jooga, waa nin muxuu ahay Cismaan Maxamuuda, waa nin uu madaxweyne Danay abti run u yahay oo walaashiis ka weyn dhashay, ma
Wuxuu sheegay uu ii sheegay sharaxaad muhiim maaha.
Wuxuu sheegay waxay tahay marka hore ninka saa wuxuu sheegay saa u fahantid wuxuu yahay fahan marka hore. Okay. Wuxuu sheegay marka waxay tahay ninkan wuxuu ku leeyahay Cabdimalik Mudalib oo muxuu ahay halyey Daarooda oo dadka inta badan u ogyihiin aarsada u yaqaaniin. Ninkaas waa ninka kor ku sawiran ee microphone
Aasar iyo Cabdimudalib bay kala yihiin, ka soco.
Ole, okay, was oh, okay, ismaan ogeyn taas, sorry. Ole, anyway, ninkaas ayuu wuxuu leeyahay nagu soo bedela, waxaan nagu bedelanaa baalkii Faysal Cali Bootan.
So Faysal Cali Bootaan baan igu bedelanaa, weliba aniga shakhsi ahaantii inta Laascaanood tagay isu saaray idin keenaya ninkaas meesha daaya. Saas aniga hadalka maan dhegeysan, laakiin saas u qaatay inuu hadalku yahay.
Okay.
Marka dadka qaar waxay leeyihiin
Qaatay
Waa u daaraya garyaqaan, garyaqaan waa kuu daaraya, dhegeyso.
UK UK dhegeyso, UK dhegeyso.
Ah.
Maya, garyaqaan baan u daaraya, garyaqaan.
UK, UK.
Ah.
Inaad waxyaalaha muhiim oo waaweyn baad ka hadashaa.
Ukaadi, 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 muurigal, muurigal.
Ninkan walaale,
Inaadan muurigal, ninkan hooyadiis baan daaraya oo ku garab taagan.
Ninkan waa nin cabsan baa, maxaad ka
Dee muurigal inaadan ninka hadduu cabsan yahay, hooyadii ma cabsanay? Hooyadii miyay cabsan tahay?
Tartan Dhulbaantihii way tarbiyadeeyeen.
Hooyadii miyay cabsan tahay, hooyadii?
Adigu muudkaaga ogaadeen, annaga la dhex hordine, annaga danaha iyaga ogaadeen kama sheekeyn kare.
War qofkan ogaadeen baa sidan u hadlayay maanta oo dhan naga dul baroorinay. War naxa naga deji, waa maxay waxaas?
Ika ayubu adeer ogaadeen.
Tagniyo.
Uqdadeysnaana waqtigaas ay ooyaan. War mudgala khayridiida dasho wasi mudgala.
Joog, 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 shaqaan kuwa laba gale. Walaal, adiga Xamsaa kaa dhashay, xabadina ha ku ordin. Xamse markii xaaladdu noogu adkayd waa kii nalahaa tolla ayayda iyo joojiya iyo lagu qaawinta, laakiin walaal dili waa kii xabadda nala ridayay weye, naf iyo maalba noo furay. Marka annaga naguma dili kartid, noomana kala turjumi kartid annagii Majeerteen waxaan isdhahno.
Haddana waa kabadda ku jirtaan inaad maamul noqotid ee dowladda federaalka kula dagaalaya Puntland baad kala qaybinaysaane munaafiq.
Tooti, tootiyo, adigu dhulka ii tag, Dhulbaanta ka dhex bax, tootiyo, adigu dhulka ii tag.
Doqon doqon dhalay weeye. Annagu waxaa naga soo doonay walaal Cabdimudalib waa xaq buu leeyahay, wax kasta ku bedelan. Annagu jeelka noo galay, annagu noo dhintay, annagu noo dhaawacmay. Hadday nala gashay Faysal Cabdi Bootaan gooyana waan ku bedelanana, waxba taa wax weyn ka soo saari. Iishid ninka UK.
Maya, tootiyo, adigu dhulka ii tag, wax kalaa wadaa.
Cabdishe ii sii daa gowdhe, waa walaalkay, waxa la siidaysa Faysal Cabdilfataax u geysa dee ciddii xukuntay Musabixi gowdhe. Ama Mudal Cabdishe igu bedel haddaa ka baqayso soo maaha, ama intaa la saxana galo Faysal Cabdilfataax kala soo baxaya. Aniga amar sii bas, wax kale amar oo xoola ka amar oo lacag ka amar oo xilka amar oo Mudalib ii soo daa bas.
Aniga amarisi.
War naga
Aniga amarisi haddaa ka baqayso, aniga amarisi, Aba Saciid dalayo, aniga amarisi, Cabdimadalab sooda nacalad kugu dhacday.
Horta UK, horta ninkan waa arkayna, waa nin iska cabsan. Dee wax walba haddii la qiimeeyo jawaab laga raadiyo, ummaddu wax walba doqon badan bay yeelanaysaa.
Maya, anigu ninka waa iska dayn lahaa, laakiin waxaan dhegaystay hooyadiisa doqon tahay. Wiilkayga meel walbaa la wanaajinayaa, wiilkayga waa nin sidan, wiilkayga af Soomaaliga xitaa ma taqaano.
Iyada laftirkeedu waa iska hooyo, hala yaabin. Hooyo hadduu xaarka cunayo, hadduu qof nacsa yahayba waa iska ilmaheedii. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Cabdimudalab marka laga hadlayo Majeerteen iyo Dhulbahantee yuu u qiimo weyn.
Qabiilba ma ahanba, maxaabiis baa laga hadlay, maxaa qabiil keenay meesha?
Maya, haddiiba shaksiba laga soo qaato tusaale, ama ragga xidhan ee garow Hargeysa ku xidhan ee Harti, annagay magacayga u xidhan yihiin. Marka la kala dego magaca Dhulbahantay u xidhan yihiin. Majeerteen male, Warsangeli male, Dashiisha male, kulligood waa niman Dhulbahanta. Waxay Dhulbahanta go'aamiyeen baxayaan. Waxba cod kaleba kama hadli karto. Waxaan ku furanano qaabkaan usoo daysanayno mannaga mas-uuliyaddooda ma saaranta, waana waxaanu 300 ee nin u hayno, ma garata? Maanta nin ciil qaba halka nin ee 30 nin weeyaan malaynaya, halkii nin 10 nin baanu u haynaa, ma garata? Marka waxaas wax lagu mashquulo iyo waxa dad kale ka sheekeeyaan midna maaha.
Laakiin Garyaqaan adaa kugu dare rag badan oo Dhulbahantaa ka yimaaday Puntland, ma ogtahay, oo ciidanka Puntland ka soo baxo oo dagaalka soo galay. Kuwaas muxuu ahaa haddii Puntland uu u hadlayo ninkaas, muxuu kuwaas uu dhihi waayey isu day? Waayo ninka halka nina Majeerteen uu leeyahay isu day isu day.
Ninkani wuu cabsan yahay. Xitaa tusaale waxaad aduga soo qaadan, rag badanoo Majeerteenaa xidhan, Cabdimudalib quli ma xidhna. Dee nin buu ka hadlay, waa nin waa wuxuu ku boorgaraamsanaa talo Cabdimudalib maxaad ku bedelataa buu niyadda ku haya laga yaaba siisoo qofku markuu cabo.
Dee ma annagaa soo qaadanay 24-ka saac ugu dambeeyay miiriya isagaa haystee.
Dee waa iska daaya, iska ooyey.
Ilaa Twitter buu yaalaaye.
Waa ninkaas, waa nin iska cabsana, inaga daayo. Wax toobi kale ma haysaan. Bal waxaa igu daran kii doqonkaabaa ka daba tegay kaadi. Bal ogaadeen.
Idaa ninka waa kaa dejiyey, iska daa, gobonimada ku dhiman.
Waxaa dee igula soo dhex fadhiisan.
Iska dhaaf, iska
Waaba kaa dejiyey, maxaa ka daba doonaysaa? Mayd baa laga daba
Cadada iga haysa may waxay tahay.
UK ii waran, ii waran inaad
Iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya, maxaa kaa kala ilaaliya?
May Ninkaas wuu degay, naga daa in adeer. Haa, soo dhawow naag gabadhaasaan siinaya, soo dhawaa baay.
UK maxay siin weyday inaad aragn?
May inan baa kaa soo horreysay, wallaahi sir naageed baa kaa soo horreysay.
Haa, inaad horta waxaan ninka iska taa hadda.
Iga daa tooti inaad Kusoo.
Haa, ninkan horta waad ujeedaa siduu u tiractiraclay ani, laakiin dad Nairobi horta ninkan jooga inaad aragti ma aqaan in kale soo niikinayo.